Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada luqadda Ingiliishka, gaar ahaan application-keeni ah English Conversation, wada sheekeys ku baxaya luqadda Ingiliishka, lesson 31, casharka 31aad, level 1, heerka koowaad, beginner, aasaas. Casharka 31aad waxaa ciwaan looga dhigay "Can you help me find a few things?" Can you help me, miiga caawin kartaa, find, helitaanka, a few things, sheeyo yaryar. Things shay waaye, fewna kooban ama wax yar waaye. Can you help me find a few things? Miiga caawin kartaa sheeyaal yaryar ama waxyaalo yaryar? I can't find, ma heli karo, my glasses, ookiyaalahaygii ama muraayadeydii ma heli karo, and I can't see, mana arki karo, anything, waxba. Ookiyaalahaygii ma heli kari. Malaha waa qof hadda da ama qof okiyaalo ama muraayada leh wax ku arko. Ookiyaalahaygii ma heli kari, mana arko waxba. Can you help me, miga caawin kartaa, find, helitaanka, a few things, sheeyo yaryar ama waxyaalo kooban miga caawin kartaa? I can't find, ma heli karo, my glasses, muraayadeydii ama ookiyaalahaygii, and I can't see, mana arki karo, anything, waxba ma arko. Can you help me, miiga caawin kartaa, find, helitaanka, few things, sheeyo yaryar? No problem, wax dhibaato ahi ma laha. What are you looking for? Maxaad raadinaysaa? What are you looking for? Maxaad raadinaysaa? My laptop, laptopkaygii. Do you see it? Ma aragtaa? Do you see it? Ma aragtaa? Itkaas laptopku u noqonaa. Yes, ha. Your laptop, laptopkaaga, is on the chair, wuxuu dul saaran yahay kursiga dushiisa. Your laptop, laptopkaaga, is on the chair, wuxuu saaran yahay kursiga dushiisa. Where is my book? Aaway buuggaygii? Where is my book? Aaway buuggaygii? Which one? Midkee? Ilaan qof walba gurigiisii dhowr buug kala duwana hadduu taalo, marka buugga uu markaasi rabo ala weydiiyey. Which one? Midkee? The dictionary, dictionaryga ama qaamuuska, buugga weyn oo hadda erey bixinada ama luqad luqad kale ku turjumayo, buuggaasaa dictionary ama qaamuus lahaa. Ina aragtayna waan fila. The dictionary, qaamuuska. It is under the table, wuxuu yaalaa miiska hoostiisa. Under, hoose waay. It is under the table, wuxuu yaalaa miiska hoostiisa. Where is my pencil? Aaway qalin qorigaygii? Qalin qori ama qalin rasaas dadka qaar say u yaqaanaan. Micnaha waa qalinka marka aad qortid kadib. Inta badan waxaa isticmaalo dadka marka ay farbaradka yihiin ama ciyaalka farbaradka loo gadaa ama kuwa artska waxyaalaha sawirayo, si hadhow qalad hadduu ugu dhaco uu u tirtiro. Waa qalinka hadda tirtiraha leh, kaasaa qalin pencil lahaa. Annaga qalin qori aan u naqaanaa, qalin rasaasna dadka qaar u yaqaano, dadka qaar kalena haddaa wax kale inay u yaqaaniina laga yaabo. Marka hadda laakiin marka aan sharaxaad ka bixiyo inaad ila fahantaa macquula. Where is my pencil? Aaw qalin qorigaygii ama qalin rasaasteydii? There is, waxaa jiro, a pencil, qalin qori, in front of the lamp, laambada horteeda yaalo. There is a pencil in front of the lamp, waxaa jiro qalin qori oo laambada hortiisa yaalo. Laambada macnaa nalka waaye, nalka hortiisuu yaalaa. That's not a pencil, taasi maaha qalin qori. That's a pen, kaasi waa qalin, qalin biire. Macnaha qalin biire waa qalinka caadiga haddaa normal la isticmaalo. Pencilkaas marka uu raaco wuxuu noqonaa qalin rasaas. Penna keligiisana hadda waa qalin biire. That's not a pencil, taasi maaha qalin qori. That's a pen, taasi waa qalin biire. Oh Allah, sorry, waan ka xumahay. There's a pencil, waxaa jiro qalin qori, behind the cup, koobka ka dambeeya. Behind, dhabarka dambe, the cup, koobka gadaashii. Macnaha hadda waxaa jiro qalin rasaas ama qalin qori oo koobka ka dambeeya. How about, ka waran, my backpack, boorsadaydii ka waran? Macnaha boorsada waa tan dusha dhabarka lagu xirto. Markaasuu hadda dhahay, "Do you know, ma garanaysaa, where that is, halka ay taasi taalo?" Macnaha boorsadayda halka ay taalo. Qofkan horta waa qof aragga la ama muraayad keliya wax ku arka. Hadda muraayadiisiina hadda ma haysto, waxna ma arko. Marka alaabtiisiyaa loo raadinaya, marka mid miduu hadda u weydiinaya. Markaasuu dhahay, "How about, ka waran, my backpack, boorsadaydii ka waran? Do you know, ma garanaysaa, where, halka, that is, ay taasi taallo. It is in between, waxay u dhexaysaa, the wall, derbiga, and the bed, iyo sariirta. Sariirta iyo derbiga dhexdooday taallaa. Where are my shoes? Aaway kabahaygii? Where are my shoes? Kabahaygii xaggay yaalaan? They are on the left side, waxay yaalaan dhinaca bidix, on the TV, TV-ga dhinaciisii bidixay yaalaan. They are on the left side, waxay yaalaan dhinaca bidix, of the TV, TV-ga dhinaciisa bidix. TV macnaha telefishinka dhinaciisa bidixay yaaliin. I don't see them, ma arko. I don't see, ma arko, them, iyaga. Sorry, waan ka xumahay. I made, waxaan suubiyey, mistake, qalad. They are on the right side, wuxuu yaalaa dhinaca midig, of the TV, ee telefishinka dhinaciisa midig uu yaalaa. Macna marka hore dhinaca bidix uu dhahay, laakiin markaan ma arka markii la automatic wuu bedelay, wuxuu dhahay waa ka xumahay, waxaan sameeyey qalad, wuxuu yaalaa dhinaca midig ee telefishinka agtiisa. Thanks, mahadsanid. Oh Allah, and here your glasses, halkani waxa yaala muraayadaadii ama okiyaalahaagii. They were next to your cell phone, halka ku dhegan ama ku xigta telefoonkaaga ayuu yaalaa muraayadaada. Hal mar aan ku celiyo. Can you help me, miiga caawin kartaa, find, helitaanka, a few things, sheeye yaryar? I can't find, ma heli karo, my glasses, okiyaalahaygii, and I can't see, mana arki karo, anything, waxba. Can you help me, miiga caawin kartaa, find, helitaanka, a few things, sheeye yaryar? No problem, wax dhibaato ah ma laha. What are you looking for? Maxaad raadinaysay? My laptop, laptopkaygii aan raadinayay. Do you see it? Ma aragtaa? Yes, ha. Your laptop, laptopkaaga, is on the chair, wuxuu dul saaran yahay kursiga dushiisa. Where is my book? Aaway buuggaygii? Which one? Midkee? The dictionary, qaamuuska. It is under the table, wuxuu hoos yaalaa miiska. Where is my pencil? Aaway qalin rasaaskaygii ama qalin qorigaygii? There is a pencil, waxaa jiro qalin qori, in front of the lamp, hor yaala nalka hortiisa. That's not a pencil, kaasi maha qalin qori. That's a pen, kaasi waa qalin biire. Oh Allah, sorry, waan ka xumahay. There is a pencil, waxaa jiro qalin qori ama qalin rasaas, behind the cup, koobka dhabarkiisa dambe ama gadaashiisii yaala. How about, ka waran, my backpack, boorsadeydii dhabarka? Do you know, ma garanaysaa, where that's, halka ay taallo? It is in between, waxay u dhexaysaa, the wall, derbiga, and the bed, iyo sariirta u dhexaysaa. Where is my shoes? Aaway kabahaygii? They are on the left side, waxay taallaa dhinaca bidix, of the TV, ee telefishinka dhinaciisii bidix. I don't see them, I don't see, ma arko, them, iyaga. Sorry, waan ka xumahay. I made, waxaan subiyey, mistake, qalad. They are on the right side of the TV, waxay yaalaan dhinaca midig ee telefishinka. Thanks, mahadsanid. Oh Allah, and here your glasses, halkanina waxaa yaala ookiyaalahaagii. They were next to your cell phone, taasoo hadda ku xigta telefoonkaagii. Waxaa ku xiga hadda ookiyaalahaagii, meeshaasayna yaaliin. Waa mahadsantiin dhammaantiin. End of this lesson, casharkan halkan uu ka egyahay. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashar kaloo kan ka xiiso badana inoo wada balana.